Keligaa markaad u baxdana aad noqoto qof caasiyo Ilaahay caasinaya. Ilaahay casa wajalla meel walba Ilaahay kama maqni, ogow, waa samiicun qariib weeyaan. Haddaad baridana baryadaada Ilaahay waa maqlayaa, waa qariib, waa ka addoonkiisa u dhow weeyaan. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xidadka halkaa maray xowlaha la yidhaahdo waan uga dhowahay baa Ilaahay yidhi addoonka. Maqalkaagan aad wax ku dhegaysanaysid iyo araggan aad wax ku arkaysid iyo gacantan aad wax ku qabanaysid iyo lugtan aad ku soconaysid iyo arladan dusheeda aad socotid, intaba Ilaahay baa iska leh. Kamero Ilaahay baa ku rakibana, waxbay duubayaan, ogow. Marka waa inaad mar walba ay cabsida Ilaahay qalbigeenna ku jirtaa oon garannaa Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa maqlaya. Qofku cabsida Ilaahay qalbigiisa hadday degta baa la yidhi, macsiyadda inuu ku dhaco waa adkaanaysaa. Oo cabsida Ilaahay waa freemkii qofka bini'aadanka dunuubta ka qabanaya weeyaan. Haddii jacaylada Ilaahay qalbiga ay kuu gashana, Ilaahay daacaddiisu markaa way kuu dhib yaraan. Daacadda waxaa dhib yareeya bay culimmadu leeyihiin waa jacaylada Ilaahay casa wajalla iyo jacaylada jannada aad u qabto. Ilaahay jacaylkiisa haddaad jeclaatid oo ballanka Ilaahay kuu qaadana aad mar walba qalbigaaga aad ku hayso, jannadu kugu weyn tahay, salaada inaad tukata way kuu dhib yaraan, soonka inaad soonto way kuu dhib yaraan, qur-aanka inaad akhrido way kuu dhib yaraan, masaajidka inaad ku xidhnaato way kuu dhib yaraan, diintaada inaad ku dhaqantood cidna uga haybisan way kuu dhib yaraan. Haddii cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku jirtana oo mar walba aad leedahay Ilaahay baa ii jeedo, i arkaayo, i maqlaaya, inaad macsiyo Ilaahay ku dhacdaa markaa way adkaan. Marka cabsida qofka muuminka qalbigiisa uu Ilaahay ka cabsanayo waa fareemka gaadhiga qabta weeyaan. Gaadhiga waxa joojiye qabta waa fareem. Qofka muslimka waxa macaasida ka qabanayana waa cabsida Ilaahay casa wajalla. Haddii cabsidii meesha ay ku yaraato ama ay ka baxdo, waa markaa wuxuu gaadhigu noqonaya bilaa fareem, deedna markaa meel kastuu galaya qofkii. Isagoo garanaya buu markaa salaadii ay dhaafi, isagoo garanaya zinadu inay xaaraan tahay buu zinadii ku dhici, isagoo garanaya maaragtaane khamri laga shaqeeyo inay xaaraan tahay ayuu haddana meel khamriga uu ka shaqayn, isagoo garanaya maaragtaane been in la sheego oo xaaraan inay tahay og ayuu haddana beenta sheegi. Limaada? Qofka bini aadanka waxa xalaashiyo xaaraanta lagu kala gartaa waa cilmiga weeyaan, laakiin waxa xumaanta kaa joojiya wanaaggana kuu dhib yareeyana waa iimaanka, ogow. Iimaankuna waa labadani culimmadu leeyihiin, marna waa cabsida Ilaahay oo waa maaragtaane waa khawf weeyaan, marna waa rajaa weeyaano, waa marka qofka mu'minku Ilaahay uu jeclaado, uu jannada jeclaado, uu ballanqaadka Ilaahay jeclaadana, rajadiisiibaa qofka qaaliba, deedna Ilaahay inuu adeeco, salaadii cibaadada ku dadaalo waa u dhib yaraanaysaa. Qofku markuu Ilaahay uu ka cabsoodo, uu xisaabta dambaysa uu garto, aakhare ku xisaabtamana, inuu macsiyo ku dhaca markaa way adkaanaysaa markaas. Maalin dhaweytuu mid su-aali weydiiyey anoo magaalo jooga halkan waddankan dhexdiisa. Wuxuu ihi markabkaa markuu soo daadugo, markab tagsiilaan nahay budho, gaalada markaad markabkaa la socotaan qaadanaayo alaabtaan u qaadnaa buu yidhi. Dee kartoomo khamriyay sitaane waan u qaadnaayo gaadhigaan u saarnaayo ma cabna khamriga, laakiine shaqada ka warran sheekh buu yidhi. Adi maxay kula tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi waa xaaraan buu yidhi. Dee maxaad iga weydiin baan kay. Idaa dallat alcuquulu calaa cilmin famaada taquuluhu nusaxaau. Qofkii isagoo oqoon u leh hadduu baadiyoobay, naseexadu markaa maxay u taraysaa? Maxay naseexa kuu tari? Muraaqabadiiba sifatulmuraaqaba qalbigiisa ka maqan. Ilaahay bay arkaayo ee maqlaaya, taasaa ka maqan qalbigiisii. Nidaamka bini aadamku ay samaysteen waana kanoo waan ilaalinaynaa. Oo waad aragteenoo ninka Soomaaliga dalka markuu joogo, waddooyinka markuu maraya haad kastuu iska maraa, laakiin waddankan dhexdiisa markuu gaadhi ku wado, ma laga yaabaa haad walba inuu maro? Muxuu ka baqayaa? Muxuu ka baqayaa dee? Qaanuunka waddankan uu ka baqayaa. Qaanuunka waddankan ayaa ilaalinaya, bal sheeg. Kamera ilaalinaysa, kamerada meel walba ku rakiban. Hadday kamera la dhaafana booliiska markiiba qabanaya qofkii. Labadaa shay baa markaa qaanuun waddankan loo dejiyey.
Iyo nidaamka waddankan oo kamera lagu ilaaliyey iyo booliis meel walba taagan oo shaqada heegan oo rashwana aan qaadanayn loo heegan loo geliyey ayaa 100% dadku nidaamka waddanka ku kala socdaan. Waa nidaamkii bini aadamku samaystaa sidaa u ilaalinaysaa. Nidaamkii Ilaahay samaysta maxaad u ilaalin weyday? Waa nidaamka Ilaahay waxaad u ilaalinayn waxa weeyaan eed Ilaahay maanta aan dadku u caasinayaan, dad badan u caasinayaan, ee salaadii u dhib yaraysteen, ee gabdho badanna xijaabkii ay u daadiyeen dhulka markay yimaadeen ay diintii u dhigeen, ee dhallinyaro badanna waxay doonaan ay u samaynayaan, waxa weeyaan nidaamka Ilaahay awoodda uu leeyahay baa qalbigaaga ku jirin bay ka dhigan tahay. Walaakin dhegayso, wayowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaar, ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. إلهي baa Qur-aanka inoogu sheegay fii suurati Fusilat, wuxuu yidhi maalin baa soo socota acdaada Ilaahay caza wajalla naarta xaggeedaa loo soo ururin doonaa, ayagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa banka qiyaama la keeni doonaa. Markaasaa waxaa maraga ku buuxin doona baa Ilaahay yidhi, maqalkoodiibaa maraga ku buuxin doona, aragoogiibaa maraga ku buuxin doona, jidhkoodii harigoogiibaa maraga ku buuxin doona. Markaasay odhani doonaan marka naarta lagu wada guro ee afkii xidhnaana loo fura bay odhan doonaan, annaku ininkaani badbaadinayne oo naarta inaad ku dhacda niga badbaadinaye buu afkii leeyahay, maxaa maraga iigu buuxisan maadi qarisaana? Markaasaa gacantiiyo lugtiibaa hadlaysa oo ishiiyo dhegtiibaa hadlaysa, odhan doonta annaku iskamanu hadline, Ilaaha wax waliba ka hadliyey ayaa naga hadliyey bay odhanayaan. Weliba isagaa marka hore ini abuuray, biyo yar buu inaga abuuray, waana kaad xaggiisa u noqonaysaan baa lagu odhanayaa. Haddaad kamerada bini aadamku ay samaysteen aad ka cabsanayso, Ilaahay ku abuuray aad ka xishooni weyday, waxaad doonto aad eegayso, waxaad doonto aad ku hadlayso, sidaad doonto aad u soconayso, waxaad ogaataa maalin baa soo socota kamerada kugu rakiban oo dhan laga warrami doona. Ogow, dhegtu way warrami oo maxay sheegi? Dhegtu waxaad ku dhegaysanaysa bay sheegi. Ishaadu way warrami oo maxay warrami doontaa? Waxaad ku daawanaysa bay sheegi doontaa. Harigan uu warrami doonaa, harigan muxuu sheegi doonaa? Wuxuu ku koray ma xaaraan baa mise waa xalaal uu sheegi doonaa jirku. Beentuna waxay iska noqotay mashruuc lagu shaqaysto, lagu foofo. Ka run sheegana zamankan waxaa loo arkaa wadaad, ka beenaalahana waxaa loo arkaa waa reer magaal. Ninkaas waa nin reer magaal, bahal inkaaran bay yidhahdeen qolada reejgisiga inkaaran. Maalin baa imani doonta waxaasoo xubno bini aadan oo jidhkeenna ku jira warka ay sii dayni doonaan. Halkee loo baxsan doonaa maalintaa? Bal ii sheeg. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkanaa laga qabani doonaa baa Ilaahay yidhi, gacantiya lagu hogaa ka warrami doonaa baa Ilaahay yidhi. Cabsidii Allah, Allahu rabbulcaalamiin, cabsidiisii markay inagu yaraatay ayaa dhacday dad badan oo muslimiina inay been iska sheegaan, inay wax walba ka shaqeeyaan, inay wax walba daawadaan, inay wax walba dhegaystaan, inay siday rabaan ay u socdaan. Taasaa keentay markaas cabsidii Ilaahay marka qalbigeenna ku yaraatay. Qalbiga shaakirku waxa weeyaan waa qalbiga labada sifo xambaarsan bay culimmadu leeyihiin, alkhawfu waalrajaa. Waa qalbiga ay ku jirto cabsida Ilaahay baa qalbiga ku jirta, marna maaragtaane rajada Ilaahay baa qalbiga ka buuxda. Marna uu cabsoonayaa oo Ilaahay qabashadiisu ka cabsanaya, Ilaahay ciqaabadii cuquubadiisu ka baqaya, Ilaahay xisaabtiisu ka baqaya, Ilaahay la kulankiisu kusii talagaluu ka baqaya. Marna waa muumin weeyaano rajaaga haalib u ah, rajaayo naxariista Ilaahay buu rajaynayaa, Ilaahay jannadiisii buu rajaynayaa, Ilaahay naxariis badana inuu yahay buu garanayaa, Ilaahay dembidhaafe inuu yahay buu garanayaa. Cabsidana qofka muslimka waxaa laga rabaa waa intanuu caafimaadka qabo weeyaan. Rajadana waxaa laga rabaa waa markuu dhacu bukoodu xanuunsadaa laga rabaa inuu rajadu soo baxdo. Intaad caafimaadka aad hayso ee dhallinyarada aad tahay Eed amniga aad haysatid, ee arsaaqadda aad haysatid, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay ka cabsootid. Maalinta da'daadu ay weynaatee 70 aad gaadhid ama 75 aad gaadhid, ee dhinac walba lagaa qabtay, xanuunku uu bato, eed haddeet hole aad dhinaca dhulka dhigtidna, waxaa la doonayaa inaad tidhaahdid: Allah, Ilaahay baan haystaa, Ilaahay waa kariim, Rabbi kariima oo raxiima oo ghafuura oo shakuura oo cafuw, Ilaah kariima oo dhaafid badan oo naxariis badan ayaan u tegayaa inaad tidhahdid baa loo baahan yahay. Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii markuu xanuunsaday, Cuthmaan binu Cafaan baa u yimid. Markuu Cabdilaahi dhulka uu ku dhacay, markaasuu soo buuqday baa layidhi, wuxuu ku yidhi: Maxaad ka cabanaysaa? Bal ii sheeg, halkee kuugu daranoo maxaa kuu haya oo macnaha halkee kuugu daran? Markaasuu: meesha iigu daran ma kuu sheegaa? Dunuubtaydii baa iigu daran buuhi, dunuubtaydii. Innaka maanta qofku markuu xanuunsado ee la yidhahdo halkee kuugu daran, muxuu sheegaa? Meesha laga hayuu taaban, halkaasaa laga haya, halkaa kalaa laga haya. Cabdulaahi bni Mascuud meel xanuunaysa ma sheegin, waayo baahidooda makhluuq uma sheeganayaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Makhluuqa baahidooda way ka qarsadaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Walaakiin wuxuu yidhi: meesha iigu daran waxa weeyaan waa dunuubtaydii. Famaa tashtahi buu ka yidhi, maxaad haddana naftaadu ay jeceshahay? Qofku markuu xanuunsan yahay waxaa la yidhi: war naftaadu maxay doonaysaa, bal noo sheeg. Markaasuu caano yar ii keena buu, khudrad yar ii keena, bariiskan iga qaado. Walaakiin Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: waxay nafsadaydu ay doonaysa maanta waxa weeyaan waa Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisaan doonayaa buu yidhi. Meesha iigu daranna waxa weeyaan haddaad i weydiisay waa dunuubtaydii. Ninka hadalkaa ku hadlaya waa ninkee? Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ninkii doonaya Qur-aanka siduu ku soo degay inuu ku akhriyow, Cabdulaahi ibnu Mascuud siduu u akhriya Qur-aanka u akhriya buu rasuulku yidhi. Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay arkeen Cabdulaahi ibnu Mascuud oo geed kor saaran, lugihiisu luga yaroo dhuudhuuban bay ahaayeen, ayay ku qosqosleen. Markaasuu nebigu ku yidhi: maxaad ku qosasheen? Bal ii sheega, ma lugihiisaa yare miiqmiiqan baad ku qosasheen? Wallaahi baan ku dhaartee buu nebigu yidhi, buurta Jabaluluxud haddii miisaanka kafad la saari lahaa, lugahaa yare Cabdulaahi ibnu Mascuudna miisaanka kafadda kale la saari lahaa, lugaha Cabdulaahi baa ka cuslaan lahaa buu rasuulku yidhi. Laanna iimaan baa ka buuxa, macrifada Ilaahay baa lugihiisa ka buuxda, Qur'aan baa ka buuxa, fahmi diina oo saxiixa ayaa Cabdilaahi ibni Mascuud qalbigiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ka buuxa. Maxaa yeelay waa raggii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed rumeeyey buu ka mid ahaa, Allah raalli ka noqdee. Kaasaa cabsanaya oo kule waxaan ka baqayaa in laygu qabta maaragtaane dunuubtaydii. Waxaan doonayaa oo nafsadaydu ay doonaysaa waa Ilaahay naxariistiisa. Allah inuu dambi dhaaf, qalbi shaakir Allah ina siiyo. Qalbi mahadnaqa walisaanan daakiran iyo carab daakira oo xuska Ilaahay ku qoyan mar walba. Carab uu yar yahay, laakiin acmaal waxa uu soo tuurayaa marna jannada aad ugu dhowaanaysid, marna aad naarta ugu dhowaanaysid. Isla carabkan unbaa marna been sheega, marna runta sheega, marna Ilaahay buu xusaa, marna macsiyo, hadal macsiyo ayuu ku hadlaa, marna dadku caayaayoo naar baad ku gali cayda bini aadanka aad caayaysid, marna dadku wanaag u sheegaayo wanaagga ummadda aad u sheegaysid, jannaad ku gali. Isla carabkan weeyaan. Marka carabkeena waa inaan ku qoynaa Ilaahay dikrigiisa.
Saxaabigii nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sharaa'icdii islaamka igu baahdee, camal aan qabsada nebi Allow ii sheeg buu ku yidhi. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah, yuuna ka tegin carabkaagu inuu ku qoyanaada mar walba Ilaahay xuskiisa buu nebigu ku yidhi. Marka dikru lisaan baan u baahannahay inaan barna carabkeenna. Dikru lisaan, subxaana Allahi wabixamdihi haddaad mar tidhaahdid, geed timiraa jannada lagaaga beeri. Istikfaar haddaad la timaadid, dembigii oo dhan baa Ilaahay kaa dhaafaya, gafafkaagii oo dhan baa loo bedelaya xasanaad. Adkaartaana waan badsanaynaa, salliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo adkaarta maaragtaane masnuunada nabigeenna laga soo wariyey waan badsanaynaa. Alaa adulluka biaxabi alkalaami ila Allah? Abu Dar Alkhifaari buu nabigu ku yidhi: ma ku tusaa camalka ilaah agtiisa loogu jacaylo badan yahay? Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Waa cibaadada qowliga ta Ilaahay agtiisa loogu jacaylo badan yahay buu nabigu. Waa cibaadadee? Waa subxaana Allahi wabixamdihi. Dikriga Ilaahay badi. Caaisha radia allaahu canha waxaa kale inoo sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa inta u badan dikri buu ahaa. Dikrujawaarixna waa maxay? Hadduu nebigu maskiid soo galayo, duca la akhristuu lahaa, iyaduna waa dikri. Hadduu maskiidka ka baxayo, duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqalka galayo, duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqal ka soo baxa, duca lagaga soo baxa buu lahaa. Hadduu suuqa maro, duca lagu maro buu lahaa. Hadday bil soo bilato, bisha arka, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu dhar xidhanayo, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu reerkiisa la seexanayo, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu gabalku dhaco, duca la akhrista buu lahaa. Hadduu soo kaco, hurdada ka soo kaco, duca la.